Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkii baynu kasii wadaynaa ma xanuunadii nafsiga ahaa ee aan maalmahaba waday. Caawana waxaynu kusii dari doonaa, gaar ahaan waxaan ku jirnay maalmahan u dambeeyey khalkhalka ku yimaada qofnimada qofka ama dabeecadiisa gaarka ah qofka siduu u dhaqmo iyo maaragtay khalkhalo maaragtay nafsi oo ku yimaada. Marka kuwaasaynu sii wadi doonaa, caawana halkan kasii wadi doonaa. Waxaan ku daranaa kan la yidhaahdo histrionic personality disorderka. Marka waxaan ku jirnay cluster A waa soo dhamaynay personality disorderka, B-gan ku jirnaa oo mid keliya hadhay. Marka narcissistic la yidhahdaba hadhay marka qaybta B-ga. Marka caawa kan aan ku jirno waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan histrionic personality disorder. Marka muxuu ku caan yahay qofka xaaladan oo kale ku sugan, maaragtay la yidhaahdo maaragtay histrionic personality disorderka xaaladda ku sugan yahay? Marka maaragtay aan idiin sheegaya si qofka loo yidhahdo xanuunkaasa haya. Marka waxa weeyaan markiisa horeba waxa weeye horta waxa weeyaan muxuu yahay aan ka bilowno. Wuxuu yahay waxa weeyaan waa dabeecad qofka uu leeyahay oo soo noqnoqota oo uu qofkaasi badanaa ku raadinayo. Waxaa la dhahdaa wuxuu ku caan yahay attention seeking. Waxa uu raadinaya qofkani in xaggiisa la eegay noqonaysaa oo isaga maaragtay waqti la siiyo ayuu qofkan ku caan yahay. Mar walba wuxuu raadiyaa attentionkaasuu raadinaya. Waxay bilaabantaa bilowga qof marka qaangaadhka, xilli qofku gaangaadho, xilliyada kale ee maaragtay noloshana sidoo kale waa la arki karaa. Haddaba maaragtay si loo yidhaahdo qof waxa haya histrionic personality disorder, waa inuu ku caan noqda ama maaragtay yeeshaa calaamadaha soo socda shan ka mid a. Kow, qofkan waxa weeyaan waa qof dareemaya inaanu maaragtay ku faraxsanayn ama ku niyad samayn marka in ku jira xaalad aanu isagu ahayn maaragtay center of attention waxaa la yidhaahdo, xaalad aan isaga la eegeyn, xaalad aan isaga laga hadlayn xaaladiisa, xaalad kasta oo maaragtay qofka isaga aan qusaynin. Markay dadku intaa la jooga ka hadlaan wax kale, qofkani wuxuu dareemayaa inaan isaga maaragtay wax attention la siinayn, wax maaragtay fiiro gaara isaga la siinayn, inaan dan laga lahayn ayuu qofkaasi dareemaa. Wuxu uu ula xidhiidhaa maaragtay dadka kale ama asxaabtiisa ha ahaato. Inta badan wuxuu qofkaasi tusaa, ama gabadh ha ahaado, walow dumarka xanuunkan u badan yahay, waxa ay tusaan amba yidhaahda haddii dumarka u badan yahay, dumarku ana tusaale kusoo qaadanaya sidii maaragtay antisocialkii raggu u badnaa, raggaa inta badan tusaale kusoo qaadanayay. Marka gabadhu waxay markana ka xusuusaysaa ama dhar bay xidhanaysaa si looga helo, si maaragtay adigu way soo bandhigaysaa qofkii. Saasaan odhan karaa. Marka dabeecadaasay yeelanaysaa oo talabaad ah. Ta saddexaad waxa weeyaan qofku emotionkiisiiba isbedbedelaya, dareenkiisii ama maaragtay niyadiisiiba qofka isbedbedesha, walow aan isu bedbelayn sidii bipolar disorderka. Waynu differential diagnosis ugu tegi doonaaye. Ta afaraad waxa weeyaan qofkani wuxuu u adeegsanayaa physical appearancegiisa, sida markuu hadlayo kale sanu faraa la leeyahay, xagganuu fiiqaya su maaragtay uu isaga loo soo eego mogti ay qofkan u sameynaya sidan waxaan faraala fiiqaya ama uu waxaan uu ka hadlayo uu doonayo maaragtay inuu xayeysiis ama maaragtay u sameeyo si loogu soo jeesto weeye un. Ta shanaad waxa weeyaan wuxuu leeyahay qofkani hab gaar oo u hadlo, taasoo ah inaanu wax maaragtay faahfaahina sii bixin hadalkiisa. Waxbuu ka hadlayaa, uu ka boodayaa, qofka kale wax maaragtay oranaya, tii kale kusii boodaya. Wuxuu rabaa un mar walba in isaga xaggiisa lasoo eego oo wax walba isagu ka sheekeeyo. Ta lixaad waxay noqonaysaa inuu qofkani yahay waxaa la dhahdo self dramatization, oo qofkana waxaba siduu u hadlayo iyo siduu u matalaya ayaaba iskaba ahba maaragtay riwaayad soconaysa. Siduu riwaayad matalayo oo waxaan uu sharaxayo ayuu maaragtay qofkani ku noqonaya self dramatization, ama wixiina gaar ahaana wuu sii buunbuuninayaa. Xaalad buu ka hadlaya, kasoo qaad war sheeko ka sheekeynaya, sheekadii buu buunbuuninaya, hadalla meesha ku jiriya wax kala kusii dhex daraya, si adigu mar walba waxay noqonaysaa un noqdo center of attentionka uu noqdo asaga un xaggiisa la eego qofkan. Taasina waa taas. Ta kale maaragtay calaamad toddobaad waxay noqonaysaa qofkani waa qof la bedeli karayo, ma laha wax gaara, meel gaara isagoo ku dhegan yahay fikirkiisaas. Wax kastuu ka hadlaya, haddii qofka kale marta wax yidhaahdo, markiiba uu ka baxayaa.
Ama qofkaasu haa haa masaasa markiiba maaragtay, waayo dankama laha isagu fikirkiisa gaarkaa uu leeyahay, laakiin wuxuu uu doonayaa keliya uun inuu cid kasta isaga ay dhegeysato. Taasna waa taas. Xidhiidh kasta, ta sideedaad, xidhiidh kastana wuxuu qofkani ka dhigaa, wuu ka badbadiyaa bay noqonaysaa. Kasoo qaad qof bay hadda isbarteenba, deed wuxuu waaba saaxiibkayga rumaad, waan isku fiicannahay, caynkan baan isku nahay. Hadday gabadhoo kale tahay, qofkii maaragtay ay maanta is salaameen, laga yaaba shaqa meel ay ka wada shaqeeyaanba, waxay u qaadanaysaaba inuu yahay kii ugu soo dhawaa dadba. Marka arrintaasna way dabeecaddaa way leedahay. Taas intan aan ii sheegay waxay ku qoran tahay buugga DSM-5 ka la yidhaahdo ee Maraykanku daabaco, ku saabsan xanuunada nafsiga ah. Ka Ruushka isaga in halkan ku jirin baa jirta maaragtay, kan aan kasoo xigtay anugu ka Maraykanka. Ka Ruushka isagu wuxuu ku darayaa, oo sidoo kale aan Ruushka wax ku bartay aan arkayna maaragtay dhakhtarka dhexdiisa ku arkay, inay jirto, halkan ku qorantay buugga laftiisa. Marka waa buuggan weyn weeye isaga laftiisu. Marka inta waxaan idinka soo qaadaya un iyadana ku saabsan qeybtan ah diagnostic criteria oo qofkan caan ku yahay. Waxa qofkan uu yahay, wuxuu uu sameynayaa buu leeyahay громкими рыданиями. Adigu af Ruush bayaan iskabada aan oranayne, waxa weeyaan qofka gabadhu waxay sameynaysaa, way ooyeysaa badanaa, waxay maaragtay sameynaysaa inay belo kale ku dhacdo kale, in xanuun hayo, in wax noocaasi maaragtay qofku ay gabadhu ka sheekeynaysaa si iyada maaragtay loo siiyo ahmiyadda. Waka ahmiyadda erigaas attentionka ku fiican baan filayaa. Waxaa laga yaabaa inay обморок ku dhacdo ama maaragtay issuuxiso ama maaragtay galgalataba, qofkiibaa galgalanaya, dad waxa leeyahay suuxdima haya, suuxdima ma hayaane, qofkan wuxuu doonayaa in isagun xaggeeda la eego. Marka обморок afka Ruushka waxa weeyaan suuxdimaha. Waxaa kaloo jira maaragtay wuxuu qofkani isku dayaa inuu isdilo, laakiin maaha isdilkii caadiga ee la yaqaanay. Waxaa ku qoran meesha демонстративные суицидальные попытки, waxa weeyaan inuu qofku samaynayo, kasoo qaad waan isdilayaa ee bay oranaysaa, hadda har baan isdilayaa, qolkaas kusoo xidhaya, way usii sheegaysa dadka moogti ma gelayso oo qofkii maaragtay dee dumarkay u badantay waa sida la yidhi ku qorane. Ma samaynayso intay dhaqaaqdo dee qofku wixii samayn maayo, dee mar walba inaan dee maaragtay dee maba fiicnabe, laakiin qofkii dadku usii sheegaysa gabadhii, wallahi waan isdilayaa haddii san lay samayn waayo, caynkanaa samaynaya, qolka laga yaabo kusoo xidhay qab wata si loo yacyaco la Israa maaragtay qofku isdilaya ama midi qaadanaysaa. Marka demonstrative waxa weeyaan afka demonstratively waxa la dhahaa waxa weeyaan qofka oo shaygii samay lawaan samaynayaa si loo arko, balse ma samaynaya. Marka intaasaan doonaya xaggan buugga ka isaga Ruushka in intaa idinka sheego, waa muhiim moogta mar walba in ah mar walba waxa muhiima in maaragtay arrintaas waa ku jirtaayo. Anigu tan idin sheegay arkay waxa weeyaan mar anigu dhakhtarka jooga inan maaragtay kolleyda xanuun kala hayay, laakiin kana waa u raacay maaragtay personality disorder kana kala u raacay, oo marka loo yimaado dhakhaatiirta aragtaba istuuraysa moogta, si maaragtay laysu yidhahdo maaragtay hayay dhib kala haysa. Deetana sidii loo dul joogo maaragtay dhakhtarkii ku lahaa ka kac waan fahansanayay, ayay iska kacday markii dambe. Marka taas waa sidaas. Intaas waxay ahayd maaragtay inta guud ee qofkan lagu garanayay waxa haya wala dhacdhacaya maanta baalku. Taas waa taas. Haddaba xaggan ha waxay u badan tahay in dumarka genderka marka la eego wuxuu u badan yahay xanuunkan dumarka badanaa waxyaabaha sameeya si maaragtay center of attentionka ay u noqdaan. Haddaba kala saaridii xanuunada inta muhiimsan mar walba maaragtay tan waa ku jirtaa, iyadana waa sii wadaynaa. Marka ta koowaad kow waxaa in laga kala saaro waxa weeyaan oo differential diagnosis lagu sameeyo xanuunada kale ee nafsiga ah. Maxaa ka mid ah? Waa borderline personality disorderka iyo histrionic. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxa ay ku kala duwan yihiin calaamado way isaga mid ahaan karaan, oo attention seeking way isaga mid ahaan karaan, inuu qofku manipulate ku sameeyo dadka maaragtay dee si isaga maaragtay ahmiyad loo siiyo, waxaas oo dhan waa iskaga mid ah. Laakiin borderline-ku wuxuu gaar u yahay, isaga gaar u ah self destruction waxa la yidhaahdo iyo deep emptiness, oo iyaduna ah maaragtay qofku inuu dareemayo, sidan casharkii hore weeyaan aan ka sheekeynay, qofku inuu dareemayo inaan waxba yahay ama aan waxba u jeelanaynba. Taasi waa taas. Ta muhiimadda waxaan sheegayaa un pointiga lagu kala saari karo u muhiimsan. Ta labaad waa in laga Maaragtay saaro oo differential diagnosis lagu sameeyo antisocial personality disorderka. Oo antisocial personality disorderka iyo histrionic maxay ku kala duwan yihiin? Iyaguna waxay ka sameeyeen attention seeking, waa ka sameey yihiin oo qofkii wuxuu doonaya in saxgiisa, laakiin qofkii marka ama maha manipulationka soo kale waa iskaga mid. Laakiin qofka antisocial personality disorder ay haysaa, isagu wuxuu u sameynayaa to gain profit and power weeyaan, si uu u helo faa'iido iyo awood weyn awooddiisa u tuso. Laakiin qofka histrionica ay hayso personality disorderku waxa weeyaan qof keliya isaga xaalad waxa laga waxa weeyaan emotionkiisa ayuu kaga duwan yahay. Sidoo kale qofkani isagu wuxuu u sameeyaa waxan si uu u helo keliya un si loogu naxo ay noqonaysaa, si loogu naxo waxaan u sameynaya kana si uu faa'iido uga helo ama power. Haddaynu nimaadno narcissistic personality disorderka iyo histrionic, iyagu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, kan narcissistic isagu wuxuu doonayaa oo uu rabaa in la ammaano, laguna ammaano superioritygiisa in lagu ammaano weeyaan. Waan sarreeyaa, qof waxaan ahay sidana buu leeyahay. Narcissistica qofka ahay wuxuu rabaa in markaba la ammaano, attentionkiisa wuu raadinaya. Laakiin sababta uu raadinaya waxa weeyaan waxaanu sameeyey, waxaanu qasaya isaga laftiisu waxa uu rabaa un keliya waxa weeyaan in la ammaano oo la yidhahdo qof saraata, oo wixii aanu ahayn uu sheeganayay in loogu sii daro. Qofka ah isaga histrionica, intaan ka sheekin xanuunkan isaga maxay nafsiga ee ku dhaca dabeecadda qofkan, waxa weeyaan keliya isagu wuxuu rabaa in loo arko qof jilicsan, qof xanuun hayo, si loogu naxo. Waa saasay ku kala duwanaanayaan. Marka taasi waa taas. Ta kale midka soo socda ee isagana aynu geli doono ee personality disorderka ka mid ah ee la yidhahdo dependent personality disorderka iyo histrionic maxay ku kala duwan yihiin? Iyagana waxyaaban bay isaga duwan yihiin. Marka maadaama dependent personality waad arkay magaciisaba dee iska ahba oo ku tiirsan oo cidun inuu ku tiirsanaa raadinaya, laakiin kani waxay kaga duwan yahay, qofkani badanaa waxay qof shidan buu iska dhigaa. Markaa wuxuu ku raadiyaa physical appearancegiisu wax ku raadinaya qofkan. Gabadha maaragtay badanaa dumarka u badan yihiin, raggana waa ku dhacaan sidoo kale. Marka gabadh shidan bay noqonaysaa iyo maxay ahaydeen dareenkaa isbedelaya ee qofka ayay maaragtay ku kala duwan yihiin. Marka taasna waa si intii aynu ku kala intay wax isuga eegyihiin personality disorderka ka mid ah. Haddaan kusii daro, maxay ahayday, waxay sidoo kale tahay in laga saaro waxa la yidhahdo maaragtay personality change due to the another medical condition, oo xaalad kaloo caafimaadba hadday jirto, gaar ahaana nervous systemkii xanuunada ku dhaco kale, iyadana waa in la baaro. Haddaanay jirin marka xaggan bay kusoo noqoni. Sidoo kalena ta kale saddexaad waxa weeyaan substance use disorderka, oo qofka hadduu drugs iyo ama maaragtay waxyaabo kale oo maandooriyaal ama kalaba, substance disorderka inaydan laga saaray noqonaysaa. Haddaan kusoo koobo daweynta, daweyntu waxa weeyaan keliya maxay ahayd, waxay u badan psychotherapy haddii aanay wax kale u raacin, depression iyo aanay u raacin ama anxiety, werwer iyo maaragtay kalo nafsiyan, xaalad kale oo xanuun kale nafsi ah haddaan usii raacin, oo keliya qofkan ay hayso histrionica, waxaa lagu daweeya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo psychotherapy, oo qofkan oo laga saxayo weeyaan marka dabeecadiisa iyo san u dhaqmayo loo sheego inay tahay waxa noocaasa, sababtaasina ku kalifayaan. Saa daraaddeedna wuxuu laga dhaadhicinayaa kabacdi markaas psychologistiga ayaa maaragtay qaabilsan therapy waxa la yidhahdo psychotherapy marka ama talk therapy. Marka waa kaasna kusoo koobaya xanuunkaas la yidhahdo histrionic personality disorder ee nafsiga ah ee ku dhaca dabeecadda qofka oo bedelaya. Marka halkaas waxaan kusoo koobaynaa. Intiina daawatay waa mahadsantihiin, inta daawan doontana sidoo kale usii gudbiya bulshada inteeda kale si uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.